الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada galmada oo saameyska leh. Yani galmada saameyska leh waxaa laga wadaa yani qofka markuu arko yani galmo uu ku ta'athurayo, yani asoo u tagay oo kale naag yani xayd qabto ama naag dhimatay, iyo asoo naag bikra jebinay oo kale, ama yani haddii oo biyaha ay ka baxaan, yani asoo yani galmada ku dhex jiro, biyihii markuu soo kacay uu arkay, riyadaas maxaa lagu fasiraa, maxay noqon kartaa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Kitaabka wuxuu leeyahay: qaala Jacfarun Asaadiq, Jacfar Asaadiq wuxuu yidhi: man ra'aa, qofkii arko, annahu jaamaca, asoo jimaacay, wawajaba calayhi alguslu, oo qabays uu ku waajibay, faina dalika almanaam, riyadaas, yabtulu bilinzaal, waxay ku buraysaa biyo baxa. Yani meeshan wuxuu leeyahay Jacfar Asaadiq, qofkii riyoodo oo arko asoo galmo sameeyey oo qabays ku waajibay, yani markii uu soo kacay isku arkay biyo, riyadaas waa baatil ayuu leeyahay. Liannahu can ficli shaytaan, maxaa yeelay waxay ka timid riyadaas shaydaanka ficilkiisa, yani shaydaanka ayaa arrintaas kugu sameeyey, yani isaga ayaa kugu cayaaray. Marka qaacida asaasiya waaye, qofka haddii uu arko galmo oo biyahana uu arko, toos uu arko markuu soo kaco, riyadaas waa baatil, tafsiir ma laha. Qaacidadaas waa muhiim. Yani waman ra'aa, qofkii arko, annahu yata'u, asoo u tagayo, imra'atahu, naagtiisa, wa hiya xaa'idatun, ayadoo dhiig qabto, dhiigga caadada qabto, fa inaha taxrumu calayhi, xaaraam ayay ka noqonaysaa. Yacni naagtiisa wuu waynayaa, yacni waxaa laga yaabaa inuu furo ama in oo wax kale ay dhacaan oo keenay inay xaaraam noqoto. Liqowlihi tacaala, taas waxaa loo cuskanayaa qowlkii Ilaahay: factazilu nnisaaa fi lmaxiid, yani naagaha ka fogaada waqtiga xaydka. Aayaddaas ayuu cuskanayaa. Marka xaydka wuxuu leeyahay wuxuu keenayaa markii lagu riyoodo in qofka naagta ay xaaraam ka noqoto. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu iftada jaariyatan, asoo bikra jabiyey gabar, asaaba sultaanan wa khayran, qofkaas wuxuu helayaa awood iyo khayr. Yani bikra jabinta gabadha riyadeeda waxay tilmaamaysaa yani awood yani iyo wax fiican. Waman ra'aa annahu yata'u jaariyatan sawdaa, qofkii arko asoo u galmoonayo naag madooban, fainahu yusiibu haman, qofkaas wuxuu asiibayaa murug, wayufaraju canhu sariican, dhaqsina faraj ayuu ku helayaa. Yacni naag madow hadda waxaa laga wadaa yani naag u dhibsanayo galmadeeda. Carabta waxay u arki jireen naagta madooban inay xun tahay, yani aysan qurux badnayn, waxay u arki jireen inaysan qaab lahayn. Yani marka sidaa awgeed wuxuu ku fasirayaa isaga hadda murugo iyo fikir. Yani waman ra'aa, qofkii arko, annahu yujaamicu, asoo galmoonayo, imra'atan, haweeney, meytatan, oo dhimatay, majhuulatan, aan la garanaynin, fainahu xusuulu muraad, waa danta in la gaaro. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko naag dhimatay oo aan la garanaynin qofkii uu galmoonayo, qofkaas wuxuu gaarayaa muraadkiisa. Yani طبعا kutubta fasirka riyooyinka waxay kusan yahaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.